Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas wuxuu lahaa isagoo kursi raadinaya. Maanta hadalkiisii baa ku soo noqday. Nin naag uu furay weli ilmo ka dhalaya, soo ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma sharci darro ayuu ku joogaa madaxtooyada mise sharci? Adduunka waxaa ugu daran hadal aad horay u tiri inuu maanta adiga kugu soo noqdo. Siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Farmaajo horta Soomaalida wuxuu u noqday macallin siyaasadeed. Kulligeen jaamacadan ka wada baxnay.
Beentiis maaha siyaasiga Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Farmaajo cashiradii siyaasadeed uu Soomaali baray xataa waxaa ku dhaqmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu soo gudbin doonaa 5-tii sane ee fillada uu joogay siyaasaddii uu la yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siday u koobiyeynayaan qolada maanta dalka maamulaysa. Haddaanan xaqiiqda iyo arrimaha taagan oo dhaba laga hadlin, xal rasmiya lama gaarayo. Madaxweyne Farmaajo qaladna waa lahaa, saxna waa lahaa, laakiin kadib maxaana helay? Miyaynu ka raysannay Farmaajo mise waan u darsannay? Qaraxyo ayaa jiri jiray xilligii Farmaajo, laakiin hadda ma jiraan. Taa micnaheedu ma aha inuu Farmaajo xumaa, laakiin weli waxaa jira qolo dantooda mooyaane dan kale aanan haba yaraatee wax faa'iide ah iyo horumara dalkan aan la doonayn. Kuwa maanta talada dalka haya aflagaado, gef iyo kala geyn bulsho waxaan ahayn ma ka haysaan? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin dib isku dhegaysan lahaa, wuxuu arki lahaa wixii uu shalay ku hadlayay iyo qaladka uu maanta ku jiro. Waxba soo kordhin mayso in qabyaalada lagu ilaaliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee runta iyo xaqa ayaa mar walba muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeya xaaladda taagan iyo siyaasaddii shalay iyo tan maanta oo aan mid mid u dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Dalka marka aan soo noqdo qabyaa ii dhiman, waana dhammaystiranaya." Kelmaddiisuna waxay ahayd "qabyo ninkeedaa dhammaystira." Qabyadii waxay noqotay dhulboob, shacab la barakiciyo iyo weliba qaran Soomaaliyeedoo maanta Muqdisho keliya laga hayo. Ummaddii Soomaaliyeed kala tagtay. Haddii xaalku uu sidan kusii socdo, 3-da bilood oo fooda lagu soo haysana, marxaladda siyaasadeed ee dalka khatar weyn ayay wajahaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in uu doorashada boobo. Culaysyo badanna way haystaan oo aan layska inatiri karin. Culaysyada ugu xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la daalaadhacayo maanta waxaa kow ka ah arrinta taagan ee ku salaysan dhanka arrimaha dibadda iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu kabi jiray oo aynan ka maarmin, oo 89% Soomaaliya ay wey doonto 2026 gabagabada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo hadda xaaladdu ay ku xun tahay wuxuu raadinayaa waddo uu kacdoon ku abuuro, islamarkaana uu eed iyo dembi ugu raadiyo siyaasiyiinta jilbaha dhulka ugu dhuftay. Mucaaradka caasimadda waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay istaajiyeen meel cidla ah. Garab ma haysto dowladihii uu ku tashanayay, sida dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhaqaalihii ay ka ballan qaaday gacan laguma hayo. Imaaraad ilamaa Qatarna gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan soo gelin. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan dhinac walba ka eegi doono oo xaaladda dhabta ah ee siyaasadeed ee dalka maanta iftiiminaysa. Kusoo dhawow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 24 bisha toddobaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Weli waxaan ku guda jiraa jadwalkayga maanta. Barnaamijyada isdaba joogga aad mar walba kala socoto YouTube-kan si aad ula jaan qaaddo, ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka hore subscribe u saartay. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan hadda u gudagelayaa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya hadda ka hor wuxuu aflagaadeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtu uu aflagaadeeyena waxay ahayd: "Muddo xileed baa kaa dhammaaday. War si sharciya kuma joogtid Villa Soomaaliya. War Villa Soomaaliya sharci baa lagu joogaa.
Sharci darraad ku joogtaa. Wuxuu dhinac dhigay marka sharci darrada uu dalka ku maamulayo inuu Farmaajo la mid yahay nin naag uu horay u furay weli ilmo ka dhalaya. Aflagaadada intaa la eg maanta sababtaan u xasuusinaya waxay tahay: kow, keebaa sharci darra maanta ku taagan? Yaa lamida nin naag uu horay u furay weli ilmo ka dhalaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Adduunyada waxa ugu xun hadal aad horay u tiri inuu maanta kugu soo noqdo.
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Sharci ma aha, waa sharci darro. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin.
Siyaasaddu barashay rabtaa. Siyaasaddu ma aha laba jeer baa Ilaahay calaf igaga dhigay inaan madaxweyne noqdo. Madaxweyne, gacantaa kaaga dhacday inaad Soomaaliya madaxweyne u noqoto mooyaane uma qalantid. Sida dhabta ah, Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad ayaan aaminay annagoo ilduufnay. Markii labaadna Soomaaliya oo dhammaystiran oo ka kooban maamul goboleed 100% ah oo garab taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wareejiyey 15-kii bishii May 2022. Maanta wuxuu ka dhigay kuwa uu qarankii Soomaaliyeed nacsiiyey. Maanta Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan waxaa la tusay dowladnimo abgaal ah oo aan meel kale gaarsiisnayn. Waxaa la tusay dowladnimo abgaala, waxaa la tusay dowladnimo tol ah, waxaa la tusay qof aan abgaal ahayn inuusan qiimo ugu fadhin qaranka Soomaaliyeed. Adigoo laga yaabay inaad 100% ummadda iyo midnimadeedii ka shaqaynayay ayaa maanta waxaad mutaysanaysaa marka aad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku daba faysho in lagu yidhahdo muwaadinka koowaad waa Xasan Sheekh qaraabadiisa. Kama xumi aniga, laakiin runtaa laisku sheegaya. Anigu xaqiiqda markaan iftiiminayo waxaan aniga ka xumahay maaha. Hunguri igama gelin, dan kama yeelan, kama yeelan doono hadduu Alla idmo, laakiin runta kama baqo. Xaqiiqdana waa taas. Arka marka xaqiiqda dhabta ah, Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaaladiisu waa qaawan tahay. Qofka maanta ku qatalmayow, ku tusaale qaado dadkii kaa horreeyey, ku tusaale qaado dadkii kaa horreeyey. Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante oo Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed u bukay muddo aad u dheer, u baahnaa, aadna u qarribnaa, dhulkoodana la yidhi dhul lagu muransan yahay weeye, ayaa nasiib u yeeshay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin nasiib darro ayay ku noqotay beesha Dhulbahante. Dhulbahanta markay Muqdisho tageen, ayagoo magacii ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayay, ayaa laga hormariyey nin aanan weligii dagaal midnimo Soomaaliyeed gelin, qabyaalo darteed. Wallaahi Dhulbahanta wax badan ay qarinayaan. Muqdisho waxay kala kulmeen oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmeen wax aqliga gelaya maaha, qabyaalad qaawan oo cad. Waxay marka hore islahaayeen waad ka qadarin wanaagsan tihiin oo aad baa laydinkaga jeclaan doonaa walaalihiin Daarood sida Majeerteen, Mareexaan ama Ogaadeen. Laakiin waxay ogaadeen iyaga unbaa Daarood iskala saaree hal weji ayay Muqdisho ka leeyihiin. Waana sababta niyadjabka maanta deegaankaasi ka jirta sababtay qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta isagay ku forartaa wixii uu shalay ku eedeynayay madaxdii isaga ka horreysay. Maxamed Cabdiwaare wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa macallinkii siyaasadda. Dad badan su'aal bay ka qabaan: waay, maxaa loo leeyahay? Ma ammaan baa? Ma Madaxweyne Farmaajona laga gadayaa? Ma mar labaad inuu madaxweyne noqdaa la rabaa? Maya, Farmaajo waxaa koobiyeynaya Xasan Sheekh. Hadda taliyihii Xasan Sheekh waa taliyihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma jiro meel uunan Xasan Sheekh ka koobiyeyn Farmaajo. Xataa doorashada hadda socota wuxuu ka soo koobiyeeyey doorashadii 2018. Doorashadii Farmaajo 2018 ee kacdoonka ka dhalisay magaalada Muqdisho oo Hawiye uu dagaal ka qaatay waa doorashada uu hadda wado. Waa doorashadii Badbaado Qaran ee geela 1991 lagu soo qorayay ee Hawiye diidanaa. Waa doorashada maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. War miyuunan Farmaajo ahayn macallinkii siyaasadda? Waan u wada jeedaa macallinkii siyaasadda oo bannaanka taagan waayo. Laakiin xaqiiqda mar kastaba in la xusuusiyo shacabka waa waajib. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Muqdisho keliya haysta Oo gobol kale aanan awood ku lahayn ayuu wuxuu rabaa inuu keligii taliya noqdo. Xasan Sheikho Muqdisho bes ayaa wuxuu damcinayaa inuu keligii taliya noqdo. 48-dii saac ee ugu dambeeyey waxaa la diyaarinayay qorshe tijaabo ah oo loogu talagalay siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka. Waxaa la soo rogi doonaa, markii hore waxaa la yidhi gawaarida cabdibilayaasha laguma ilaalin karo siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda waxaa la soo rogi doonaa xataa AK-47 laguma ilaalin doono. Qofka raba ilaalo dhar cadoo wadanaya, booliiska Soomaaliya ayaana mas-uulka ah. Qorshahaasi maaha mid qarannimada kor loogu qaadayo. Waaba jeclaa lahaa in nabadda la sii kordhiyo, in madaxdu ay staafka iska dhigaan, inaan arko madaxweyne ama wasiir dadka la shaahaynaya, aadaan u jecelahay, laakiin ujeedku kaas maaha. Waxaa la doonayaa tijaabo lagu doonayo in lagu baabi'iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Marka haddii Xasan Sheekh wixiisu aynan qarannimo ahayn oo uu doonayo inuu siyaasiyiinta mucaaradka mishimo, kuma taageeri karo. Waxaan jecelahay nabadda, waxaan jecelahay in qoraga la iska dhigo, waxaan jecelahay dadka in la tuso magaaladu inay nabad tahay, laakiin Muqdisho oo mishin loogu dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka layguma qaldi karo dowladnimo beena. Anigu taasaan diidaya, anigu taasaanan ogolayn, anigu khiyaanada ma jeclin. Haddaba waxaa la diyaarinayaa qorshe noocaas ah. Inay hirgeli doonto 100% ma filayo, maxaa yeelay cid aaminaysa Xasan Gurgurta ayaana jirin. Sida dhabtii Madaxweyne Xasan Sheekh waa looga adkaaday siyaasadda, laakiin weli wuxuu wadaa derbiga inuu madaxa ku dhufsado, inuu dadka isi sii nacsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa maanta in la sii noco, inay ummaddu ka sii cararto, in taariikhda dambe Xasan Sheekh Maxamuud la iska ilaaliyo. Laakiin wuxuu moodaa inuu wanaag shaqaysanayo. Sida muuqata, siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka waa iska hor keeneen. Maanta waxaa la marayaa heer ay muddo 60 cisho dhaqaalihii lagu kabi jiray dowladda rajadeedu maanta ay marayso boqolkiiba wax ka yar 10, taasoo ka dhigan in looga adkaaday arrimaha dibadda Madaxweyne Xasan Sheekh, in la istusay isaga iyo Maraykanka, in la istusay dowladihii dhaqaalaha ku bixin jiray Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, in looga adkaaday siyaasaddii arrimaha gudaha oo maanta inuu wax dhaco mooyaane meel laga taabacsan yahay inaysan jirin. Dhaqaaluu bixinayaa, dadkiibuu laaluushayaa, ummaddiibuu wuxuu isku dayayaa inuu dhaqaalo uga faa'iidaysto, laakiin tuulo ka mida Muqdisho oo Xasan Sheekh dar alla lagu soo dhaweynaya ma jiro. Tusaale yar, Liibaan Shuluq ayuu hadda u wadaa madaxweynaha Galmudug. Wallahi waxaa ka shacbiyad badan wadaadka suufiga ah ee Sheekh Shaakir la yidhahdo. Sheekh Shaakir isagoo lacag bixin ayaa loo soo baxayaa, inkastoon ogahay inuu yahay malxiis Xasan Sheekh u shaqaynaya. Anigu waan ogahay, laguma gaadi karo, mana laygu qayaani karo, laakiin isku fiiri, malxiiska qudhiisa isagoo lacag bixin ayaa taageeraha uu maanta ku leeyahay deegaanada Galmudug aanu aragnaa Sheekh Shaakir. Laakiin maxay ku tusinaysaa? Waa un iska malxiis. Ugu dambayn Liibaan Shuluqa madaxweyne ah, waa la ysaga shaqaysanaya. Waxaa la rabaa keliya in beesha caalamka la tuso dhaqdhaqaaq iyo loolan doorasho in ay Galmudug ka socoto. Markaasaa waxaa naloo adeegsanayaa taatika jaahilnimo ah. Sheekh Shaakir Xasan Shiikhuu u shaqeeyaa, waa malxiiska Liibaan Shuluq. Been layma sheegi kara aniga. Maxay taa ku tusinaysaa marka? Nafla caari. Xitaa hadday noqoto maanta in toos loo tartamo oo laga daayo Sheekh Shaakir malxiisnimada, wallahi Sheekh Shaakiraa la dooranaya. Laakiin waa iska malxiisoo dee waa nin dee wax kastaba laga bixinayo, laleeyahay isi soo saar, siyaasadda kusoo biir, meel bannaana imow, annagu dee waa ku riixaynaaye, adiguna kor isku sii qaad. Waxaa socda marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh albaabadii siyaasadda xoog mooyaane, horta xeeladii iyo farsamadii iyo uu ku socon jiray way isku soo dhammaadeen. In la boobo dadka oo shacabka la indhasarcaadiyo, in dhaqaalaha iyo shaqa la'aanta looga faa'iidaysto Soomaaliya, in markaa qof jeebweyne ah la yidhaahdo lacagta bixi, annagana waa ku taageeraynaa, meel ay gaarayso iyo si ay u mirar dhalayso wallahi inaysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho keliya ayuu rabaa inuu Soomaaliya oo dhanba afduub ahaan ugu haysto. Afar ilaa iyo shan qofood oo tuugo ah oo isaga la shaqaynaya albaab inay ka xiraan mooyaane albaab uma furayaan. Laakiin midda la rabo waxa weeye in qof walba uu ogaado, dhadhamiyo Xasan Sheekh Maxamuud khasaare mooyaane inaanan wax faa'iidaa laga helin. War nin shacabka u roon meel aan u raacno ayaa la helaya, oo naxariis badan oo ummaddii u diirnaxaya, meel aan ku taageernaan helaynaa.
Nin midnimada ilaalinaya oo dadka isku soo dhoweynaya si lagu taageeraa la helaya, laakiin qof midnimada nacab oo maanta bal eeg ciidan uu ku daadguraynaya Gaalkacyo qaybta Galmudug. Ka warrama ciidankaasi haddii uu geyn lahaa furimaha hore halkay isku hor fadhiyaan ciidanka Waqooyi Bari iyo Somaliland, kadibna Burco ilaa iyo Hargeysa looga sifayn lahaa qolada Soomaali diidka ah ee calanka Soomaaliya nacab. Madaxweyne la taageero, la qadariyo, la qiimeeyo uu ahaan lahaa. Laakiin madaxweyne maanta ka shaqaynaya iska horkeenista gudaha beelo walaalo ah oo reer Puntland ah ayaa haddana wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyadan rabaa, horaa loo soconaya. Ninaana midnimada ku wanaagsanayn, Soomaalinimo qadarinayn, dowladnimada ixtiraamayn, wadajirkii tuuray, qaran Soomaaliyeed ee lagu ilaasho karo wallahi Xasan Sheekh ma jirto. Waa haddaan Ilaahay ka baqayno, qabyaaladuna aynan nagu weyneyn. Wixii soo kordha xaaladaha dhabta ah ee Soomaaliya ka taagan daqiiqad walba kala soco YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.